Waxaa jirtay mar hore oo manhajkan lasoo qaaday oo culimmada Ahlusunna Waljamaaca ay ka hadleen oo xukuumaddii hore ay joojisay. Maanta oo aanu joogno Hargeysa, waxaa shir deg dega isugu yimi culimmada Ahlusunna Waljamaaca ee Somalilan, culimmadaas oo ka isaga kala timi dhammaan lixda gobol ee Somalilan. Shirkaa kadib culimmada waxay soo saartay go'aamadan hoos ku qoran. Qodobka koowaad, culimmada Ahlusunna Waljamaaca waxay magacaabeen ama iska dhex doorteen guddi ka kooban 17 xubnood, guddidaasoo ka shaqayn doonta masaalixda iyo danaha diinta iyo dadka muslimiinta ee reer Somalilan. Qodobka labaad, culimmadu waxay qeexeen in qarannimada Somalilan ay tahay lama taabtaan, ilaalinta dalka iyo diinta iyo dowladduna ay tahay shay waajiba, taasuna ay tahay dhaqankoodii iyo daabigoodii ay lahaayeen, ayna is dhinac taagi doonaan xukuumaddooda iyo madaxweynahooda. Qodobka saddexaad, culimmada Ahlusunna Waljamaaca waxay hambalyeynayaan, bogaadinayaan, taageero mugiyo miisaanlena u muujinayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cigaal oo si karti iyo hufnaan leh u wata shaqooyinkii qarankan u egmaday, taasoo aanu ugu ducaynayno, garabkiisana ku taagannahay. Qodobka afraad, culimmada Ahlusunna Waljamaaca waxay diidan yihiin oo si cad u diidayaan oo marnaba aanay qaadan karayn manhajku sheegga dasiisaadka uu ka buuxo ee lagu gaalaysiinaayo culimmadii asalka ahayd ee hore ee diintan soo gaadhsiisay wakhtigan ay maanta joogto ee Somalilan. Qodobka shanaad, culimmada Ahlusunna Waljamaaca waxay madaxweynaha qaranka si buuxda uga codsanayaan, si sharaf iyo ixtiraamla uga codsanayaan inuu arrintaas soo farageliyo, annagoo u aragnay maadaama meelo badan ay qayle ka jirto sida gobollada galbeedka oo kale, tan in maanta la keenaa inay tahay fitan kale oo laga bilaabayo Somalilan dhexdeeda oo ummadda la isugu diraayo, waayo maynaan arki jirin tan oo kale. Waxaa jirtay mar hore oo manhajkan lasoo qaaday oo culimmada Ahlusunna Waljamaaca ay ka hadleen oo xukuumaddii hore ay joojisay. Saddex sababood awgood ayaa u muuqanaysa in loogu talagalay fidno oo cidda waxaan ku dhawaaqday ay fidno ugu tala gashay. Waa qodobka koowaade, qaybtiisa caqiidadu waxay si toosa uga hor imanaysaa shareecada islaamka oo dad muwaxidiina oo ehludiina ayay gaalaysiinaysaa. Waa qodobka labaade, ummaddan waxay lahayd manhaj, manhajkuna waa kii Nebi Maxamed dejiyey, kaasaanay ilaa yowmuna haadaa ku soo dhaqmayso, ay ku soconaysay, wax lagu bedeli karaana ma jiraan. Qodobka saddexaad, manaahijta dalka in wax laga bedelo ama lagu kordhiyo iska daa mid mustaqil ah oo lasoo sameeyee, waxa xaq u leh wasaaradda waxbarashada ee wasaaradda diintii awqaafta. Dee masaajidaanu ku ogeyn, dhulboob baynu arki jiraye, xeer boob iyo distoor boob baa halkaana ka muuqda. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba iyo mar afraadba madaxweynaha ka codsanaynaa inuu arrinkaas soo farageliyo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.